Biyo ku liqaa, Ilaahay igu ogyahay.
Warriyo maxas wareer Xasan Dadkeena.
Ilaahay igu ogyahay. Laba jeer, saddex jeer baan arkay isagoo soo hadal qaadayo, saddexdaba biyaa loo keenay. Ilaahayow aan indhaha beero, biyuhu saa ugu liqaa, wuu ku marganaya.
Armeed adigu dee Ilaahay, adigu
Markuu hadalka odhanaya xitaa wuu ku marganaya. Waqooyi bari, waqooyi bari.
Dee nin weyn Nin weynow, taadu waaba fogaatay ba ilaa biyaha la cabi nin taas waa hawl adag weeye. Anu horta saas oo dhan sii fiirin.
Waa sii fiiri, fiiri dee, YouTube ka tag markuu baarlamaanka ka khudbanaya, fiiri markuu baarlamaanka ka khudbanaya. Tripkan hadda ahaa tripka ka horreeyey, maamulka waqooyi bari macnaheedu ma aha in labada maamule kale ee hareeraha laga xiga lagu cadaawinayo maamul. Markaasuu biyaha qab qab qab, xitaa indhihiisaad ka garanaysaa. Markuu Aljasiira, markii Aljasiira wareysanaysa, fiiri isagana biyo cabiya iyadana Aljasiira markay wareysanayso.
Waay Warmee biyo cabistaasi
oo uu leeyahay meesha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa deganaan jiray, waa meel waalan inay maamul loo sameeyo markuu ina maagay xitaa markaa tumbaraac buu waday wayna maagay.
Ma inaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsannahay oo aragtida saxdaay, ninkaasi qiima Soomaaliyeedna kuma shaqeeyo, waa qof hadba dhinac u ordo oo de weys isagaaba sheegaba marka qof isbedelo weeye. Annaga marka qodobka labaad yaala waxa weeye, niyow, nimanka reer Isxaaq ee maamulka halka waxa weeye waqooyi galbeed, anigu waan aqaan, iyaguna Somaliland isku yaqaaniin, in madaxweyne deegaan baa inaga dhexeeya, inaan heshino nabad ku wada noolaanana waa arrin meesha taalo. Mar walba waa loo baahaya arrintaasi, waa in si walba ay suurtagal ku tahay looga shaqeeyo. Anu dadka in dagaalkan lasoo afjaro aaminsan baana. War ama aan ku duulo oo shul iyo sham isla noqono oo meeshaasi ha bururtaba, waxa la yidhaahdo beelaaba ku noolaan jiray la yidhahdo ummaddu hayna soo dhex gasho, aynu isku dhimanno, isku wareerno, isrugno, isqaxino, ama iyagu haynugu soo duureen ama aynu heshiino, wax ka dhexeeya male.
Absolutely.
Laakiin mustaqbalka Soomaaliyeed, nimayow, horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda doorashadiisii wax yar baa ka hadhay. Doorashadaas indho soo noqonaya ninkaasi male, qaabka hadda ugu dhaqmayana dee waaba goofuba ka dhigay meeshii. Mustaqbalka Soomaaliya haddii hadda Puntland waa aragnaa, Jubbalandna waa aragnaa, arrimaha kani haddii ay sidan kusii socdaan oo Soomaalidu ay sidaa kusii kala fogaato, dee inagoo dowlad waqooyi bari la yidhaahdo nimankaa reer Isxaaqna maanta cid innaga inooga baahi badan ma jirto. War mid ogaada, war la'aantood nimankaasi ma dhaqaaqi kara. Israa'iil baa waxay siisay iyo Israa'iil iyo waxaan inaadan wax macnaha ay soo kordhinayaan male. Dadku waxa weeye problemkaasuu iskaga jiri doona oo hadda deegaanku iskaga jiro, laga yaaba inay waxyaala intelligentiga iyo xoogaa iyo wax ka taagtaageerto, laakiin wax horumara iyo wax nidaam iyo wax dowladnimo meesha ka shaqeynaya ma jira. Intaa un bay ahaanaysaa baahida isuginaadeen. Baahida marka ay iyagu leeyihiin hadday miiska yimaadaan yidhahdaan war waxbaan wada qabsananaa, sidii shalayna ma aaminsanin heer waxaa wada qabsananaa inaadan maxaa naga noo diidan wax wada qabsano? Annaga mustaqbalka yaga mar walba annaga first waxaan nahay deegaanka yaga. Arrin kalena waa ku daraya, nimay reer Puntland iyo midba hadda halkan waxiisuu qorqorayay. War Puntland annagu hadda haddaanu nidaamka meeshaan ugalaba cidda ugu horeysaan gowracana waa maamulka Puntland. Anu ma qarsanayo, maamulka Puntland waa feres wey. Cadaawadda keliya, problemka keliya, cidda loo baahan yahay in birta la saaraa waa maamulka Puntland wey. Haddaanu Soomaaliya gallo iyo haddaanna gelinba karkaarka weedarsan, reer Puntland oo ogaada, waxaan cadaawad ahayn oo ifi aakhira naga dhaxaysa ma jirto. Runtaan sheegayaa niyow, Puntland iyo maamulka waxa weeye xuduudaha Itaaliya ku jiray, annagu cidda ugu horeysa oo aan kusoo duulano oo birta dhaafinana weye. Wax hartinimo waxa la yidhaahdaa bahalkeer iyo halkaasay martayo ma jirto, wallaahi oo bilaahi tolaahi baynu jirin.
Khayrqabow.
Waayo annagu waxaan ognahay munaafaqadaha.
Khayrqabow.
Ersi hortaa dhamaystay.
Khayrqabow, meeda maya, waa kugu dhex darsanaya, dhegeyso, tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo.
War waxaan munaafaqadaha ka shaqeynaya Xasan Maxamuud.
Inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso, war waa Xasan, waa dhegeyso. Oday yar waxaa jira baraha bulshada joogo, Hawiye ahoo hadhuub canigeel ku jiraan baa u saaran. Niyo magaciisa magac buu leeyahay, moogtahay? Qol kasta oo reerkaa Dhulbahantaha leeyahay wuu soo fuulaa, markaasuu dhegeystaa, markaasuu kusoo fuulaya, markaasuu wuxuu ka odhanayaa "Maasha Allah, anigu waxaan ku jiraa nabadoon baan ahay, ragga ugu waaweyn ee 12-ka ah ama 11-ka Hawiye u taliyaan ka mid ahay. 11-ka iyagii anagoo fadhina ayaan moobilka kaa dhegeysanaynay, waxbaanu iskaa weydiinay. Gibka weyn dadka ugu daran ee dadka xumeeya waa dadkaas Majeerteenka weeye, nimankaa Majeerteen." Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Ayaamihii hore oo dhan marka laba ayaamood markuu saa igu yidhi baan war ninkan ujeedkiisu muxuu yahay, maogtahay? Labada ayaa maalintii hore waa iska qof caadi, run baan mooday oo ninku de waa nin weyn odaya run baan waxaaba ahaydba wayba ku raaxaysanayeenba inaan macnihii dad ka maagno isaan u taageerayo, macnihii dad ka maagno isaan u taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka bababa baba. Ileen beri dhaweed waanu waalanay oo 3 bilood oo waxaanu galnay dagaal joogto ah oo aanu dowladda federaalka difaacayno, Xasan Sheekh keliya difaacaynaba, oo aanu tolkayo isku dhammaanay.
Oo waa wareey oo anigu markaas niyow daacad ahaan baan
Horta maye nin weynow, nin weynow, mid baa ku kala baalkaysan. Adigu hadda niyow horta tol iyo waxaas in adeerow kaarar siyaasadeed weeye oo marar la xoqanayo weeye.
Maya dee saa yani anigu hadda anigu dee naf kuma ogi, kuma lihi aniga Puntland way fiican tahay kuma lihi, laakiin Puntland tol baynu nahay. Faham?
In adeer tol ma jiro Puntland, wax la yidhahdo tol aan nahay ma jiro.
Way way fiican way fiican tahay kuma lihi.
Caawa Anigu ma aaminsaniba, caawa caddaynaya su fikirkayga malaya horta
Inaad fiiri, Puntland dee aan tol aynu ahaan, laakiin kuma lihi waan aan raacno kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa Xasan Sheikh inuu intaa qiimeeye ahayd xitaa Puntlandta aynu maagayna la dagaalamayno, Isaaqa aynu la dagaalamayno, wax inuu intaa qiimeeyo
War horta Puntland dagaalka way idinla gashay, wayna idiin hiilisay.
War Puntland- War adeer muudgal.
Joog joog, Puntland dagaalka way idinla gashay, wayna idiin hiilisay.
Muudgal, muudgal, Libaanow. Inaad muudgal dee, inaad horta muudgal.
Inuu taage intaa inuu qiimeeyaabay ahayd inaad siyaasadda uga soo baxdaan.
Hadda Libaano muudgal aan hadalkayga dhamayste. In adeerow mid baan kuu sheegayaa. Horniyow anigu runtaa sheegayaa, Puntland dagaal bay idila gashay iyo kan iyo inaadeer Puntland fidmadan iyadaa dhigtay. Dagaalku markuu socdayna cidda waxa weeye basbaaska iyo foodada iyo dhibaatada meeshaa ka waday Puntland bay. Isaaq wada ay isfahmaan oo maamul wada samaystaan caqabad bay idigu tahay. Sheeke la yidhaahdo xaggan iyo xagga dadkeenu inayna qaybna xagga joogto, qaybna xagga joogto, cidda ka shaqaynaysa wey waxba ma qariyanaadeen. Maamulka Puntland la yidhaahdaay hadduu doonayo deegaankeennu inuu nabad iyo waxa weeye uu horumar iyo system gaadho, inaadeer dastuurkooday ka saari lahaayeen. Haddii ay taa diidayaanu dhiignimo iyo hartinimo iyo nidaam kale ay wadaan beesha ama jeerteena maamulka taagta darar haysatahay, inaadeerow gacal iyo maantay taageero heliya mid siyaasadeed ku muujin lahaayeen. Laakiin barnaamijka ay watay keliya waxay ahayd Garowga ka fogeeya Somaliland.
Dee maanta maya Waxay ku arkeen ma inaad fiir khayr qabo waa saxay, waxay ku arkeen inaad cadow u soo raacday oo rag ay sahiyeen aad uga hiilisay, saa awgeed baa ficilka
Arniyo
Xamar baad uga hiilisay buu ku leeyahay.
Eeg, Xamar inaad uga hiilisay buu ku arkaa.
Maya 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 No way, no way, horyaa.
Maya horta maya dee no way maaha daa way dhacday inaad dhegeyso.
Inaadeer aan soxo waaye, anaa intaa kuu sheegay, suga.
Fiiri, Isagu hadda ninka reer Puntland iyo Siciidani iyo ninka Majeerteen iyo Meyga maxaa keenay? Ila Majeerteen iyo Harti waa tii aynu midaysnayne. Waxaa isagu u arkaa ninkii Majeerteen wuxuu u arkaa inaad Hawiye iyo nin Xasan Sheikh la yidhaahdo aad uga hiilisay oo aad u soo raacday oo aad dharka ka jabisay. Saas ku dabeedna isaguna inuu adhaxda kaaga jabiyo Isaaq buu rabaa. Faham?
100%, 100% saas saas u haystaa.
Wareedha Eeg aragti ka areedha u kaadi ee waay intaa ma inteeda
Anigu waxaan aaminsanahay Puntland inaanay Dhulbahanta waxba ka hakran, laakiin markay Xamar tagteen ay xanaaqeen. Anigu taasaan aaminsanay.
Inaad dhamaysto ah may Libaanow, adigu de Dhulbaante ma tidnin, Isaa qabaa tahay waxa adigu aragtida
Xaqiiqadu waa taa. Maya war dee Liibaan maaha, waa siya waxbuu falanqeynaya meeshu
Maya maya maya, balaqan maayo maya, annaga annaga Waay waay waay, intaas waa caadi, dhegeyso.
Waxbuu falanqeynaya qofka falanqeynaya. Hadalkaaga wado.
Okay, waayo nin weynow meeda Liibaan wixii ma ogay, annagaa og munaafaqadii waa laga yaaba hadduu ogyahana waxaa laga yaabaa inuu qarinayo. Arrinta meesha taala waxa weeye, wareedhe waxaad leedihiin Xasan, wareedhe Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland u soo raacnay, inaad ereygaasi waa been waana propaganda, waana idii sababeynaya. Maamulka Puntland kantarool baa waxa u yaalay meesha la yidhaahdo Faladhiyaale. Tala Dhulbahante ama Waqooyi Bari ciddii loo joogtay intay iskugu timideen Puntland aan weerarna ma jirinin. Caleemasaarkii Siciid Cabdilaahi Deni Firdhiya waa ka qayb galay oo meeqaamkiisa waa ogeed, waa bilowgii dagaalka. Xasan Sheekhna waaga islamayna soconba 10 cishaaba bil baynu ka maqnayn. Firdhiyana Xamar ma tegin, meeshii ugu horreeyey Garowuu tegey bay ahayd. Haddaad maqlasaan, Garow markuu tegey magirifoonka markuu qaadanayay meeqaamka Puntland waa laga dhigay. Waxaa la yidhi, waxaa tirahdaa Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxtooyada Puntland bayna ka soo baxda. Shirku markuu soo dhammaaday, shir waxaa wada yeeshay shir albaabadu u xidhaya Siciid Cabdilaahi Deni, ninka la yidhahdo Firdhiye. Siciid Cabdilaahi Deni mowqifkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi nin meeshaasi waa kan arti baan nahay, halkaa deganow, maamul Puntland ayaa weyn baa jira, sheekeheeley iyo waxaan munaasibka inuu ka qaban buu la yimi. Firdhiya maalintaas hoosta ka xarqday inuu Xamar tago, horta Xamar iskama tegin. Maamulka Puntland hadduu walaaltinimo iyo maamulkan dhiso ay jiri lahaydna, Xamar inaadan ramaynin aadnayna siyaasadii hartinimada ahayd baa loo wadi lahaa. Laakiin arrin saxa ma ahayn. Waxay ahayd in meeshaa nimanka Isaaq waxa weeye meeshaas problem ka dhaco, Garowe maamulka Isaaq laga fogeeyo. Maxay ahayd Dhulbahante si eeg siyaasadii Dhulbahantaha waxaa la arko 40% baashii oo taliya xurda saa la arko.
Waay soo noqo Hadda xal maxaa soo noqo, dad badan bay nala saaran.
Baasha fahmi.
Hadda maxaad xal u aragtaa, khayr?
Aranu runtaa sheegaya niyo marka inaad maamulkaasi Halkaan kuu keeno.
Hadda halka hadda fiiri, Waqooyi Bari halkeeda sheeg. Haye.
Halkaan kuu keeno.
Naga daa sheekada wixii Puntland iyo halkaa dib aynu u celinba. Hadda xal maxaad u aragtaa now?
Halkaan kuu keeno inaad arag maamulka yar ee Puntland horta halkaa naga dhig totalibaba Israa'iishaas noola mid yahay annaga, runtaa sheegaya. Intaa markaan ka gudbo, xalku waxa weeye shalay innagaa xiniyaheenna iyo hogaankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nidaamkeenna isku waday. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, calanka sacrifice baa naga galay.
Dad Soomaaliyeed baana. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wuxuu wadaa dalka waa qarribaya. Maamul waqooyi bilaahadaan dhisanay, maamulkeenu waa rasmi wey oo maamul la aqoonsan yahay. Nimayow, doorashadaas Xasan Sheekh Maxamuud qabanaya hadda karkaarka muwadaarsiin oo Soomaali iskugu timi gogol oo sidii ummadda Soomaaliya loo hagaajin lahaa keenta, mise qaabkani sii soco? Qaabka hadduu sii socdo, dowlad waqooyi bari la yidhaahdo iyo dowlad Soomaaliya wax loo qaybsanayaa, gobolada waqooyina waa goynanaa, qadaadweyn iyo jareer iyo jinni iyo qujabaarkan iyo sangaruuridan iyo waxaan xataa la sheegaya majarteenka lagu sheegayana kamahaan la dulmarnaa inaadan xuduudkana boosasaan kasoo xidhana. Waan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. In yar, in yar, in yar, undercover, undercover.
Waan kugu daahay. Daaqadana in badan baan saaran xoogaa ma
Khadar, kelmad Khadar, ayaan kelmad ku siiyo, kelmad baan ku siiyo kaa yar horeysiinaya. Waxaad ogaataan dadkiina reer waqooyi bari, especially reerka Dhulbahanta, xitaa markaan waqooyi bari si kala qaado, Soomaaliya waxay noqotay 4.5 ka Hawiye iyo nimanka Raxanweyn la yidhaahdo go'aan waxay ku gaadheen wax kasta hadday dhacdo in 4.5 kaas aan weligeed laga gurin, wax kasta hadday dhacdo. 19 jeer baa waxaa soo riixay reer Puntland in doorasho deegaan aan la aado. Waxaa diidaya Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Inaad ikaadi adigu Isaaq waa tahay, hoos gal. Ma Isaaq halkan lagama rabe, Liibaan baan ugu filanay, Liibaan kaliyaan ugu filanay. Markaa joog. Marka waxaan ka hadlayaa innaga xitaa waxyaabaha aynu dulmiga ku qabna waxaa ka mid ah 4.5ka. Daaroodnimadii waynu ku dhex lunna, daaroodnimadii wax qayimkeenna ah kumaynu helin, xitaa kuma haysano. War ogaada, adoo intaasoo degan baa sideed xildhibaan haysataa aqalka hoose. Ciise oo degmo degan baa sideed xildhibaan, sagaal xildhibaan leh. Ciise degmo wuxuu degan yahay Saylac la yihahdo buu gobolka Awdal ka degan yahay, sagaal xildhibaan buu leeyahay. Adiga oo gobol iyo bar degan, laba gobol degan, ilaa Sanaag deganna sideed maxay tahay? Maxaa kuu keenay marka taas ay sababta saa u noqotay? Waa 4.5 kan wey. Soomaalidan yacni daaroodnimadii iyo systemka Soomaalida ay ku wada jirto, xitaa wax dan ah oo Dhulbahantaha ugu jiraa ma jiro, dan ah oo Dhulbahantaha ugu jiraa ma jiro totalba. Waxaan dantu inoogu jirtaa haddii la helayo 4.5 ka la baabi'iyo oo la yidhaahdo qof iyo cod baa wax lagu soo dooranaya, oo deegaan walba qofku intaasoo kun oo qofbu kusoo baxaya. Xildhibaanada haddaan haysana kuwo ka badan baa inoo soo baxaya, laakiin ma la ogol yahay? May, lama ogola, lama ogola. Laakiin gobolada waqooyi innagaa Daarood laandheere ka ah. Harti waqooyi baana la yidhahdaa, halkaasaan taagannahay. Waxaynu meesha wax allaale waxaynu doonaan goosan karnaa, wax allaale waxaynu doonaan samayn karnaa. Khadare Ruushay qaaday laba kelmadood.
Nin weyno, maxaa khaldan?
Waan salaamayaa.
Waa lagu soo caayay, soo caayay.
Inaad nin walba wuxuu shaqaysto helayaa.
Khadar Ruushay.
Ku jiro mudaaraadka. Haa, waan salaamayaa. War horta anigu qadiyada hadda ka
War ma kuma khayr qabo, khayr qabo, ma kuma tiga laga caayaya mise waa lagu soo wacay?
Waxbaa soo qorqoraya oo anigu qabiilo iyo
War horta in yaraan idiin sharaxo, in yaraan idiin sharaxo.
Waa dad aan waxba fahansanin.
In yar.
Waraade, anaa ku jira muudiga gal meesha waa degan tahay Liibaan.
In adeeray laba minute, laba minute sii, laba minute sii.
Maya, kuma siinayo de anaa.
Waaye, iga hore, waaye, soco.
Ayo Khadar, ba hadal, hadal. Bal Liibaan in yar hadal, sheeg subal hadda Khadar.
Haa, maynanta siiba dee waa tira ka horeeyo.
Khadar hadal, Khadar hadal. Muur baa ku saaran, Khadar, muurka iska qaad. Khadar, muurka iska qaad.
Telefoon baa soo galay. War waagii
Ma soo gelina, muud baa geliseen, muudka ay gelinina.
Waaye, ku soco.
Laguma gelin, laguma gelin, laguma gelin.
Ma jecli Bahdilka ma jecli aniga.
Laguma gelin.
Ilmaadayaal banankaygaan iska maraa.
Khadar, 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 fiiri. Khadar, Khadar, bahdil iyo waxaas ma jiraan meesha. Dood siyaasi aan ku haynaa, dad ka qayb qaadan karta ka qayb qaado.
Way Muudka la ii gelinayaa.
In adeer adigaa isgeliye doodaan hayno, adoon ninkan ku xadgudbin, aniga igu xadgudbin, dooda ka qayb qaado. Waxaanu ka hadlaynaa waa dowladda federaalka ah, wixii aynu rabnay iyo qayimkii aynu ku lahayn ma ka helnay? Taas waytaan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Anu ninkaan maba haystaba, maba aqaanaba. Mana haddana ma doonayo inaan ka hadlo. Waxaan la hadlayaa dowladdana hal boonti baan kaa odhanayaayo in adeer nin weynow, halkan magaca Waqooyi Bari baa qolkan uu u furnaa, ana ku naqaanay, aadna ku matashaa. Magacii guud ee beeshu lahaydna waad wadataa, adaaba halkan ka yeedhinaya. Ma ka helnay iyo ma ka helaynaa midna meesha ma taalo. Haddaad ka helayso iyo haddaadan ka helaynba shaqadeeday u baahan tahay horta.
Cunug xalay la dhalay ama xalay aroos la dhisay cunug subaxii uma dhasho. Hadduu dhashana subaxii shaqo looma dirsado. Waa dareemaysaa inay waqti iyo waaqic la geliyo iyo maragtay sida saxda wadadeedii loo maray ay u baahan tahay. Xilliga aynu soo marnay iyo waxa aynu ku jirno ama sidaynu ahayn ama hadda loo baahan yahay inaynu maaragta ka shaqaynana daahkaama saarna. Xasan Sheekh anigu waa naqaanaa, mana maaragtay mana doonaya hadda inaan halka ku faahfaahiyo wuxuu yahay. Adigu nin raga baa tahay, aqoon-yahanaad leedahay, aragti baad leedahay, wixii kaaga maqan adoo nin raga baa ka doonan karo, halkaa dhigan kara. Haddaad ka wadana banaankaad ka maraysaa, cid kugu tolaysa iyo cid kugu dulhaynaysa midna ma jirto. Nin Soomaaliya weeye, adna nin Soomaaliya oo muwaadin oo sharaf le baa tahay. Nin ku xadgudbaya, nina wuxuu haya jeebka ugu jiraa ma jirto oo dayn loo hayay ama maaragta gaar. Waxaad xaq u leedahay baad doonanaysaa, haddaad ka weydana bannaankaasaad ka maraysaa. Waxaanan aaminsanahay inaadan kana waayin, kana waayi doonin, oo waayo wax ka midaba aad hadda gacanta ku hayso, wixii kalena waqtigeeda iyo waayaheeda iyo dadaalkeeda iyay u baahan tahay. Intaasaa Xasan iyo howlihiisa iyo wixii maaragtay kaaga beegtoonaa aan kaga gudbayaa. Waxaan ku darsanayaa, kuguma xadgudbaya, laakiin in yaroo halkan waxaan aniga kaa siinayaa adiga kugu saabsan.
May, may.
Waxaa weeye inaad markaad
May, may. May, aniga ha igu siin. Inaan eeg, aniga ha igu siin. Aniga meesha topiga laigama hadlin, aniga waxaan ka hadlaynaa
Waxaan kaagala hadlayaa matalaadaan leeyahay meesha ku joogtaa, qolkuna uu u furan yahay. Haddaad inaadeer Xasan
Hoos baad aadaysaa anaada. Anu halkan waano iyo wacdiga kaagama baahniye. Soo dhawow.
War horta aan yar idin sharaxo.
Dhoh.
Siyaasadda dee Puntland marka laga hadlo, mucaarad iyo maxaafid way leeday. Ta Muqdisho intaa yaraan dhameeyo. Ta Muqdisho waxaad moodaaba inaan minidba lay ogolayne.
Ah, may, hadal, hadal, hadal. Hadal, may, dadku way kacsan yihiin.
Ta Muqdisho ta Muqdisho marka laga hadlo De meya, ta Muqdisho marka laga hadlo, mucaarad iyo maxaafidba way leedo.
Waxaanu ka hadlaynaa dadku way fahamsaneen.
Dadku dee aragtiya way kala ku kala duwanaan karaan oo waa la mucaaradi karaa aragtiyaha. Waabaan anigu buur fuulay, reerkii oo dhan baan saaray. Waxaan buurta u fuulay inaan de wax ku soo helo. Wixii way ii shaqeeyeen, hadday ii shaqeyn waayeen de wuxuu adigu waan sii saarnaan lahaa. Markii aan idhi waa la soo degayayo, doorashadii Habar Jeclaa noo xukuntay, wax allaala wixii dumara iyo warimka maxaad doonaysaan? Hayaay, buurtaad naga soo dejisay, waana la khiyaamayaa, dim dhagaxaan hareeraha. Horta shacbigu dee si wax u wada arkaya u dulqaata qolooyinkiinan aragtiyaha rogrogaya Geeska Afrika. Halkana dee maaha Laascaanood oo caasimadii waqooyi bari maaha oo go-aan lagu gaari maayo. Taa waa laga mudaharaadi karaa ama waa la diidi karaa. Hal mudaharaadi karaa ama waa la diidi karaa. Halkanina Puntland maaha oo masiirka Puntland hadday go-ayso iyo hadday xoog ku qabanayso Muqdisho maaha, masiirkeedii bartan laguma hayo. Halkana masiirkii Jubbaland laguma hayo. Israa'iil inay Somaliland ka noqonayso iyo inay raacayso, inay la duulaysana laguma haye. Waa dee meel laifa, reer kuma shirayo, sir maaha, xasaasi maaha. Waxa weeye hawadaa lagu wada sheekaysto, waa public. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle intuba way dhegeysanayaan. Dhammaan maamul goboleedadii oo dhanna way joogaan, aragtiyana la isweydaarsanaya. Nin durbaantuntayna laaq dalbey, ninkani qol buu furtay, qolkiina waxaa soo gelaya xataa Oramada ayaa dhegeysta ka noqonaya, Soomaaliga taqaana. De waana waxa weeye aragtiyo, aragtiyahana quraaro jabaysa maaha waqooyi galbeed. Somalilandna quraaro jabaysa maaha. Ka halkan soo galayna waa Christian iyo ninkii cawarnaaye Adan Sunne ayaa maantadan u hanjabayay. Marka dadkuna halkan ay uga qayleen waa caadi. Waqooyi galbeed qof hadduu yidhaahdo ma jirto waa caadi. Somaliland ma jirto waa la burburinaya waa normal. Eeg, dadku aragtiya horta xor bay u yihiin, waxna iyo xasaasi noqonin. Idinkana waxaan idin leeyahay, war dadku de way iska xasaasiya, markay xoogay soo yara jabhadeeyaan waa xasaasiye. Dulqaadkeeda iyo dhabarkeeda u yeesha. Waxaan ku ihi 90% reerkii madaxa igu sitay ayay soo wada shiiday. Markay soo wada shiideen ee ay dhakada iyo dhagxanta igu soo shiideen.
Macnihii Garxajiskii.
Haye, yar qisal baan ka sheekeynaya. Waa 90% ba iyo 95 baa ii shiiday. Markaan idhi waa la degayaa buurtii, hayaay bahayidor wayna khiyaamayaaney, dhagaxaaney, hareeri baa layga galay. Islaantii lacagta ii dhiibtay, tii maaragtay baramalka igala qayb gashay, hareeri baa layga galay. Markii doorashadii sideedii layidhi baarlamaankii laga ansixiyey, wixii wada dhaceenna waxay dhahan waad saxsanta. Horta dadku waa maati, xaq bay u leeyihiin emotionka iyo cadifadda. Nimankiina wax rogrogaya siyaasadda Geeska Afrika rogayow, dulqaadkeeda u muujiya, u dulqaata. Cadhadu way jiraysaa, xanaaq wuu jirayaa, reer gaara kuma aha. Kuwa Puntland baa jiraysa. Caawa haddii la yidhaha Puntland waa la go'ayaa oo dee lama oga siyaasadda Muqdisho ka socota. Laakiin haddii caawa Dan iyo Faroole iyo waaweynka Majeerteen fadhiistaan oo yidhaahdaan waar armay goytaan inoogu badisaa, oy wax ka tirahdaan laynoo yeedhaa, dee waa wax dooda. Laakiin shacbiga Puntland dee qaar baa odhanay xaggeen u go'anaa.
40 sananu sidii Somaliland kuyuu ku jirnaa, aakhirkana Israa'iil iska tuurnaa. Eeg, marka dadku shacbiga dulqaadkooda u muujiya, ixtiraamkooda ay leeyihiin. Yacni ay waqooyi barina gacantay ku hayaan, firdhiya madaxweynaha maamul goboleedkana bartaasu yaala, laakiin waxaa la falaqaynaya waa mustaqbal, waa jiil. De haddii aad taataabataan Somaliland, taataabataan oo Puntland taataabataan, shacbiyada maatida ah ee ilaa Muqdisho ilaa Jabuuti ka soo jeeda, dee amuurahooda yar marka laga taabto, iyagu dee siyaasiyiin mahe, maati baa la yidhaha. Marka u dulqaata. Waan ka baxay, wixii su-aalaan weynoo furay.
Waay, waad mahadsan tahay. Kolley laba nin oo aqoon-yahan inaad undercover waxaa kaa soo horreeyay Murdux, in badan buu saarnaa. Murdux baan siinaya. Garbiya xitaa waa saaran yahay. Garbiya, soo dhawow in adeer. Horta in la isfahmaa fiican. Annagu maamulkayaga Waqooyi Bari waa taageersannahay, madaxweynahayagaanu taageersannahay, maamulkayagaanu taageersannahay. Dad dhaliilayana ma nihin. Waxa annagu aanu dhaliilayna waxa weeye, war dowladdii Soomaaliya ee dadka u dhexaysay ma gacan bidixaynaysaa, ma qabyaaladaynaysaa, ma suwac, mise si cadaaladay dadkii wax ugu wada wada? Maamulkeena sidee bay ula dhaqmaysaa? Intaa haddaad ka gubanaysaan in runta laydiin sheego oo maama annaga u aragtaan horgalnimo qofka uu ku noqonayo, idinkay idin jirtaa. Liibaan meeshana waa public. Liibaan Alcadaanan qolkaygaana ku casuumay. Liibaan waa habeen walba adiga iyo Beer Dilaacshe qolkan waad ku casuuman tahay. Waqtigii marka maalintiina kaagaad furanaysaa, habeenkiina kan, anigana kaagaan maalintii imaanaya waad soo qabanaysaa. Waxaan wadnaa waa falanqayn wey. Anigu cidna ku xad Isaaqu inay Yuhuud aadaan dantooday ka arkeen, aniguna inaan maamul goboleed samaysto Waqooyi Bari lahado danteedaan ka arkay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay anigu wixii aan rabay ma helay. Haddaan caawa haddii Xamar ay suucan ii aqoonsato oo Xasan Sheekh suucan ii garab istaago, kuwani danka male. Laakiin anigu kani soo dhawow, Murdaxow, soo dhawow nigmada Murdaxow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay nin weyno, dhammaantiinna wada salaamaya. Niyow, horta marka ugu horeysa bointiga waxaan u malaynayaa inuu yahay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari dowladda federaalka barnaamijyadii u qornaa ee uu ka rabay ma ka helay, ma ka wada helay, siduu rabay wax mauga helay? Barnaamijka kale oo ah dee platformka, horta waa platform weyn oo Soomaaliya oo dhanna ka dhexeeya, haddana Waqooyi Bari State ku qoran tahay, dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dhalinyaro iyo hablo iyo wiilal bana soo fulan. Gabadhii haddeer horta gabadh aqoon-yahanadaho adigoo kolle waa taqaanaa, anna waa aqaanaa bay ahayd.
Haan garanaya, weliba jifo hoosaan islanahay hadda.
In loo dulqaato.
Laba qof oo ilmaadeer aan nahay. Ma toos walaa, xitaa si toos aan u xidhiidhnaa WhatsAppka oo laba qof reer Cali Garyaan nahay xitaa.
Ma dhimale dhimale waxaan ka hadlaynaa.
Laakiin Muhiimaddu ma aha qofku inuu ku fahmaa fiican. Annagu waxaanu ka hadlayno in dadkii waxbaa laga dhaadhiciyey.
Wuxunba may odhanba.
Ilaa shalay ilaa may anay igu socotay dee personal anay igu haysa qol anaga naguma inay sii caydaan u tuuray aan diidanaa inay halkan iga
Ma kusii fogaan maayo, marka waa ka gudbaynaa. Waa qof aqoon-yahanada anigu waan aqaanaa oo dowladaha kasoo shaqeysay oo meel walba ka shaqeysay. Marka anyway, niyow, horta arrinta ah Waqooyi Bari State waxay kumay imanin talo Puntland, talo Soomaaliyeedna kuma iman, talo soo socotay muddo dheer oo weliba Puntlandta aad sheegaysa laga qarinayay oo aan lala wadaagaynin bay ku timid. Halgankani wuxuu ku yimi ugu dambaystii dadkii ciidamada ahaa ee dhulka kan joogay ee cadowga ahaa iyo kuwii iyaga halkan kasoo jeeday la shaqaynayay in la kala reebo oo baa lagu dadaalay la kala reebo oo kuwa hadda reer Waqooyi Bari laga soo reebo qolada kale ee kusoo duushay dalka. Muddaa laga shaqaynayay. Markii dambe ee halgankuu bilowday, shirkii uu socdayna magaalada laysu yimi oo Jigjiga laga soo dhammaaday oo qodobadii Jigjigaa la fulinayay. Muddaynay soo socotay arrintaas. Sheeko Puntland la yidhaahdo oo ku jirtay oo ka qayb ahayd ma jirin, manay dhacdeenba. Haddii laga qayb gelin lahaa may dhacdeen, weligeed may dhacdeen. Halgankani mana guuleysteen, mana yimaadeen. Waxaad ogtihiin in dadka lagu laba control ay kala samaysteen. Laba qof baa khuurinaya miya seexday?
Ku soco.
Lander Tour, Lander Tour.
Ah, yaa maya, waa kasbi soo sameynaya, ku soco, waa kasbi weeyaan.
Waxay ku timid waana wada ogtihiin, dadka waaweyn oo dhanna waa ogyihiin. Waxay ku timid Puntland Waxay samaysatay control, laba control isu dhow bay lahaayeen. Nimanka la yidhaahdo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland la baxa. Labada control mudday meesha ka dhisnaayeen, way iska soo horjeedeen. Heshiis waxay ku ahaayeen deegaankan dadkiisa inaanu ku soo noqon, lagu tashan, loo tashan. De xagga waqooyiga lagumama tashan karin, xaggan Puntlandna inaan laga tashan oo dadku isugu iman bay heshiis ku ahaayeen. Si caqabadan loo jebiyo mudday soo qaadatay. Toddobadii qodob ee u dambeeyey Jigjigaa lagu gaadhay arrintaasi. Liig baa baxay. Liigii markuu baxayna qoladii Isaaqu waxay bilaabeen Laascaanood inay dadka ku xabadeeyaan oo dhowr nin oo isku xigxiga dilaan oo dadka kiciyaan, oo si dadka heshiisyada Jigjiga loo soo gaadhay loo baqdin geliyo oo loo cabsi geliyo. Waxay noqotaba gudaha laysla soo galay, heshiis baa jiray. Sida loo dagaalamayo iyo qaabka loo gelayaba heshiiskan heshiis taxan buu ahaa. Garaadadii waa soo galeen, waa arrintaas waa dhammaatay. 13 qodob baa lasoo saaray. Iyada oo halkaa la joogo ee kalsoonida 90% waxaa jirtay ciidamo ku dhow dhow oo la diyaariyey iyo ciidankii gudaha ku jiray ee ilaa Ceerigaabo kasoo bilow, Xudun imow, Taleex imow. Waxaa jiray niman beelaha ah oo nin waliba ciidankii beesha haysto oo nin waliba Somaliland ka tirsanya, ilaa Buuhoodle ina Baydan soco, ilaa Woodwood imow, ilaa Balacad imow, meel walba imow. Raggaas in laga soo kaxeeyo oo laga soo saaro baa awoodda ugu weyn la saaray, wayna hirgashay ilaa nin mooyaane. Ninka laftiisa ciidankiisa baa lala soo baxay in Cambaashe. Wixii kale oo sarkaal ah, 17 sarkaal oo nin waliba ciidan iyo hub lahaabaa laga soo saaray. Horta arrin fudud may ahayn. Manay xabadna kumay ridin halganka intaana waxay ka ahaayeen, xabadna kumay ridin oo wada ogtiin halganka xabad kumay ridin. Wadahadalkaa iyo arrintaa kadib arrinta namber fog bay soo bilaabatay. Dadka marka Puntland u nisbaynayo, Puntland shaqa kuma lahayn halganka, manay rabin inuu dhacana, raalli kama ahayn. Halkaa markay marayso, 13-kii qodob ee lasoo saaray ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa inaan dadkan iyo deegaankani Somalilandna ahayn, Puntlandna ahayn. Arrintaasi waxay bilowday xabad inay bilaabato. 3 maalmood kadib Nuux Taani baa hadlay. Aniga waa ogeydeen mararka qaarkood gudahan joogay. 3 maalmood kadib, 3 maalmood kadib, 3 maalmood kadib waxaa bilowday Nuux Taani baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Idinkoo 36,000 oo ciidan oo Soomaaliya idinku wareegsan tahay, naga baxa, af Soomaali maaha oo ciidanka Somaliland ha baxo, wax lagu sheekeeya maaha." Arrinta horta halkaasi ka bilaabatay. Arrintanna arrin halgan ah oo ka culus Soomaaliya meeluu ka dhacay aanay ka dhicin baa ka dhacday dhulkan. Arrin dadkeedu madax iyo mijo iyo shacab iyo caruur iyo gabdho iyo wiilal isku raacsayin baa soo dhacday. Arrin marka Puntland shaqo ku leedahay maaha oo ay abaal ku leedahay. Nimankan aan isdilaynay oo cadowga ahaa oo dhulka kusoo duulay, niman aanu dib isu hor fadhiisanayno ama isu imanba karno ama waxbabna dhex mari karaan Soomaali oo dhan haddii rugmato horta ma aha. Taa meel iskaga tuura.
Aqoon-yahan, waad sii wadanaysaa in yar, in yar, one minute aan kaa dhex galo. Safiirka ninkan safiir soo maaha wiilkan abtiga u ahaa?
Yaabta waa ku salaamaya nin weyn iyo
Abti, sorry, macnihii qof dad matoreer ii haya baa habeen dhaweed ku baloogay. Waan kaa qaaday, dadkiina waan ka qaaday matoreerka. Arrinka aad baan uga xumahay. Marka raalli
Waan yaabay, qolkii baan waayeyba, waan yaabay.
Waa lagu baloogay, may, waa lagu Waa lagu baloogay, laakiin waa kaa qaaday.
baloogay jiray maye.
Hadda follow baan ku soo celiyay, follow back ii soo celiya insha Allah. Ku soco.
Waay way way.
Murda ku soco.
Waxaa safiiro soo dhawow. Anigu marka horta arrintaas iyadu way xaaraantinimooday oo hadda labadaa reer ee Dhulbaantay iyo Isaaq u malayn maayo 100-ka sane ee dambe ee soo socda, 100-ka sane ee dambe ee soo socda, 100-ka sane ee dambe ee soo socda in ay waa laga yaabaa dee inay dhex marto aan isnabadgelino xuduudaheena iyo dadkeena iyo reer baadiyaheenu ha isnabad galo oo taas caqli laga shaqayn karo, waa wax dhici kara. Laakiin wax dambe oo soo horfadhiisiya horta ma dhacayo ever life. Tan Soomaaliya markay soo dhe qolada halkaa igaga reeb. Marka Soomaaliya, Xasan Sheekh horta Soomaaliya oo dhan buuba u daranya, innaga keliya inooma daraa. Xasan Sheekh inagu maynu keenin xildhibaanada xitaa yar ee Dhulbahantaha ee meesha kasoo jeeda.
Ee markii hore Puntland geysatay, hal qof oo u codeeyey kuma jiro.